Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marka waxa weye casharkan wuxuu ka bilaabanayaa yani tacriif guud oo kaafirka laga bixinayo. Alkaafiru huwa faaqid liimaan. Kaafir marka la sheegayo waxaa lagu soo koobi karaa kaafirku waa qof iimaanku ka maqan yahay wey, iimaankii uu la'yahay. Iimaankaasna waxa weeye arrimihii Ilaahay naga dalbay inaan rumayno oo u horeyso Allah subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa, keligii inuu cibaado leeyahay, Allah subxana wa tacala inuu malaa'ig leeyahay, inuu rusul leeyahay, inuu kutub leeyahay, inuu maarata maalinta aakhiro ay xaq tahay, qadarta khayri wa shari. Marka qofka arrimahaas ayan sooba gaarin waa faaqiduliimaan. Kii ay soo gaartay uu diiday oo inkiray waa faaqiduliimaan. Kii afka ka sheegtay laakiin qalbiga ka inkirhaya waa faaqiduliimaan. Iimaanku marka waa garashada arrimahaas markay soo gaaraan, aqbalkii la aqbalahayey iyo rumayntii la rumaynayey iyo acmaashii qalbiga ahaydoo ka dhalanaysay ee la socota wey. Alkaafiru huwa faaqid liimaan. Ina alkufaara asnaafun mukhtalifa. Kufaartu waa noocyo baa la kala duwan fi lcaqaa'id, xagga caqiidooyinka. Walaakin yajmacuhum, waxaase kulminaya iyagoo dhan fuqdaan aliimaan, iimaanka maaragtay inuu ka maqan yahay. Fuqdaanul iimaani baa maaragta kulminaysa asharciyi, iimaanka Ilaahay yaqaanay wey macnaha, oo dadku waxbay iimaan u aqoon karaan iyadoo iimaanka Ilaahay rabay aan ahayn. Iimaanka sharciga ah baa ka maqan, qof kastoo kaafira waa ka maqan yahay. Wa min hadi alasnaaf, asnaaftaas waxaa ka mid ah noocyadaas alawal, noocu alawal waxa weeye ahluljahli albasiid, waa kuwa iimaankuba sooba gaarinba, waa jaahilnimay uga sugan yihiin basiid ah oo wixii maba ogaba, waana isla toosan yihin. Wahum aladiina lam tablughum adacwatu ila aliimaani billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowm alaakhir, waa kuwa dacwada noocaasa ayan soo gaarin. Wa kaanuu cala alkufri alakbar, kufri akbarna ku sugnaa, caabidiina caabudahay ligayr illahi. Walaysuu mana aha kuwaasi marna ma noqon karaan bimu'miniina, kuwa alla rumaysan oo iimaan leh lama dhihi karo, lighiyaabilcilmi watasdiiq, maxaa yeele cilmigii baaba maqanba, waxaan maba ogaanba weliba. Wa tasdiiqi, intay haddana ogaadeen ma rumaynba, mana ogaan, mana rumayn, mana caqiideyn oo kuma adkaysan maaha. Tasdiiq marka leeyahay sadaqta oo la yiri wey macnaha, alle keliya caabud baa lagu yiri, shirkiga ka bax, markaasaa sadaqta tiri, run baa sheegtay, run baa sheegtay. Waxaa la rabaa acmaal ee soo raacdo oo inqiyaad iyo maarata yani inay soo raacaan wey. Marka alcilmu waltasdiiq walictiqaad baa maqan oo cilmulqalbi wey intaas. Wa min thama marka maadaama kuwaas maqan yihiin, wixii ka dhalanayana waa maqan yihiin. Maa yatafaracu min dalika min alaqwaali walacmaali daahira, wixii ka farcami jiray oo aqwaal iyo acmaal daahira iyo baadinaba waa maqan yihiin markaas. Oo qof cilmigiiba aan haynba, tawxiidkiiba aan weli maqlin, lama oran karo waa maxabatu tawxiid buu leeyahay, lama oran karo inqiyaad buu leeyahay, alluu hoggaansamey lama oran karo. Hay cilmigiibaa maqan, tasdiiqiina waa maqan yahay, ictiqaadkii yaqiintiina waa maqan tahay, wixii ka dhalanayana waa maqan yihin. Kuwa noocaasa wa kufruhum, kufrigooduna kufru jahlin weeye, waa kufri jaahilnimo. Waa kuwa hadda ay u doodaan, yacni kuwan qaldan oo caqiidadu ka lunsan tahay oo murji'ada waa u doodaan, macnaha kaafirka jaahilka ah xeraday soo geliyaan. Waljahlu laa yakuunu iimaanan, jahliguna iimaan ma noqdoba, iimaankii lagama dhigi karo jahli. Cilmigu ka bilowdaa wax aad maqashay oo macrifo kuu timid oo markaa aad sadaqta tiri wey. Saasaa marka arrintu ay xaqiiqadeedu ay tahay. Qaar waxay yidhaahdaan jaahilku o dhan bay idlaaqaan, qaarna waxay yidhaahdaan jaahilku hadduu laa ilaha illahu leeyahay weye, hadduu laa ilaha illahu leeyahay laakiin shirki ku jiro, kaasaa maarata muslim leeyahay. Marka waxaasoo dhan waxba kama jiraan, macnaha qofka shahaado afka ah waxba u tari mayso haddiiba qalbigiiba la qirahayo inaan jaahilnimo jirto oo uusan aqoon u lahaynba maarata tawxiidka. Walow kaana mithlu haada, haddii kaasoo kale, ninkaasoo kale hadduu ahaan lahaa mu'minan billaahi, sharcigu ka dhigi lahaa oo mu'min yahay, jahliguba uu iimaan yahay, maqtasara nabiyu sala allahu caleyh wasalama fii tacriifihi liliimaani. Nebiga calayhi salaatu wasalaam tacriifka markuu bixinayey oo qeexayey iimaanka kuma koobnaadeen an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowm alaakhir ma yiraahdeen, ma yiraahdeen. Alqadar mararka qaarkood xadiis ma xusayaan, maxaa yeelay oo kutubihi ka mid tahay, qur-aankii amraaya qadarta, yani xadiistu amraaya, marka waa soo dhexgelahayaan oo kutubihi bay ka mid tahay. An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmil aakhir nabiga kuma aamuseen. Fi lxadiis saxiix, xadiiska saxiixa ahaa, lamaa sa'alahu markuu weydiiyey Jibriil, markuu weydiiyey calayhi salaam, qaa'ilan fa akhbirnii mal iimaan, ii sheeg iimaanka markuu yidhi, Nebigu intaa kuma jawaabeen haddii jahliguna iimaan yahay. Walqaala wuxuu odhan lahaa: aliimaanu an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusuli yowm alaakhir, ow amase an tajhala daalika, iyadoo intaa laga jaahil yahayna waa yahay buu odhan lahaa. Marka waxaad arkaysaa marka hadalkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam meeshii lagu ekaan lahaa yaa ziyaado kale lagu darahayaa oo aan meele ka timid aan la aqoon ila alhawa maahane, carar laga cararayo wax gaalaysiinta laga baqayo darteed baa diinta Ilahay loo qallucinaya. Marka noocaas koowaad maahane, noocyada soo socdoo dhan waa dad xaqi gaaray laakiin aqbali waaye wey, oo iyaga kala duwan. Marka macnaha midba martabu taagan yahay. Annawcu thaani waxa weeye ahlu takdiib, oo kuwa beeniyey xaqi waa gaaray laakiin waa been buu yidhi, ma aqbalaynuu yidhi. Wahum dabaqataani, waana laba dabaqo, inkastoo culimmadu markay hadlayaan u badan yihiin inay hal mid ka soo qaadaan, laakiin Qur-aanku labadaba waa kala sheegay. Labaduba mid waxa weye waa ru'aso oo siyaasiyiina oo xaqa garanaya. Fa innahum laa yukadibuunaka walaakina dhaalimiina biaayaati illaahi yajxaduuna ilaahi. Odayaashii Quraysh saasaa lagu tilmaamay. Haddana waxaa la sheegay dad ay luminhayaanoo jaxdigaa ugu yeerayaan. Wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin baa Ilahay yiri, qaar ba dembigooda xambaaran doonaan ay ugu yeerahayaan oo cilmi la'aan ku raacahaya. Marka saas darteed ahlu takdiibkii marka saas u kala qaaday macnaha, maadaama labadaba Qur-aanku sheegayo. Qola waxa weeye ahlu takdiib waljuxuud, waa kuwa juxuud kale oo wixii iyagoo og bay inkirayaan macnaha, mithlu Fircawn walmala min qowmihi. Qaala Allahu tacaala, wuxuu Alla yidhi: wajaxaduu bihaa, waa diideen, waa inkireen, afkay ka inkireen. Wastayqanada anfusum, naftooduna waa yaqiimisay. Dulman wa culuwan weeye, dulmi iyo culuw bay u yeelayaan, isla saramar iyo dulmi jacayl. Fandur fiiri kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin, mufsidiinta sida Ilaahay u halaagayna fiiri baa layidhi, caaqibada dambe siday noqotay. Wa mithlahum waxaa la mida buu yidhi saadaatu Quraysh, madaxdii Quraysh, aladiina qaala Allahu canhum uu yidhi: qad naclamu, waan ognahay, inahu layaxsunuka, in ay adiga murug ku gelinayso, alladii yaquuluuna, wax ay sheegayaan oo kaa sheegayaan oo ay iimaan ku beeninayaan. Fa inahum iyagu laa yukadibuunaka, adiga kuma beeninayaanoo beenlow kuma yaqaaniine, walaakina daalimiina, daalimiintu, biaayaatillaahi, aayadihii Allah bay yajxaduuna inkirayaan baa layidhi. Ay toos u inkirayaan iyagoo og inaad saadiq tahay bay aayadaha diidan yihiin baa layidhi macna. Marka nimanka madaxda marka waa ahlu takdiib waljuxuud, ay waxa weeye raddulxaqi weeye can cilmin, iyadoo cilmi loo leeyahay la radinayo wey. Marka kelmaddii carabi ahaantii loo soo noqday, waljaxdu, jaxdiga sidiisa waxaa loo yaqaana huwa inkaaru shay, shayga la inkiro. Markii hore kelmaddu waxay ka timid baa la yidhi waa nusqaanta iyo khasaaraday ka timid baa la yidhahdaa, oo sanatun jaaxida oo kale bay yidhahdaan, sano aan roob lahayn oo roob biyaheedu naaqis yahay. Marka waljaxdu waxa weeye waa hadda inkiraadda marka qaalib noqotay oo loo isticmaalaa. Huwa inkaaru shay, shaygoo la inkiro weeye, wa cadamul iqraari bihi bilisaani, carabkiina aan laga qirin, maca cilmi alqalbi, iyadoo cilmiga qalbigiina jiro oo la og yahay inuu qofka wax inkirayaa og yahay inuu arrintaa run tahay. Ay ama waxaa odhan kartaa jamcu iqraari alqalbi wa inkaari lisaani, kulmin la kulminayo weeye iqraarilqalbi, qiritaankii qalbiga ahaa, iyo inkiriddii carabka ahayd oo la kulminayo weeye jaxdigu. Macnaha hadda aayaddan ay ku socoto kale jaxdiga ay sheegayso waa saas. Wayadullu waxaana u daliila calaa ana aljuxuud, juxuudka, yaqacu maca wujuudi alcilmi waalyaqiin. Aayadda hadda aan soo marnaa u daliila qofkii oo cilmi leh inuu jaaxid noqon karo. Wajaxaduu biha baa layidhi, wastayqanatha anfusuhum baa u daliil u ah in jaxdi yimaado maca alcilmi. Wa tustakhdamu, waxaa kaloo loo adeegsadaa kelimatu aljaxdi ow aljuxuud, labadaba isku mid, labada masdar weeye, jaxada yajxadu jaxdan ama juxuudan weeye. Fi linkaari, inkaarka loo adeegsadaa, alwaaqic dhacaya, maca cadami alcilmi walyaqiin, iyadoo yaqiin iyo cilmi loo lahayn oo jahli looga sugan yahay iyo hilmaan. Markii wax la inkirana waa la yidhaahdaa, masalan waxbaa lagu dhiibay, waad ilowday in lagu dhiibay, marka waa waxaygii, markaasaa tiri waxba kuma hayaa tiri, jaxdi weeye. Laakiin jaxdigii oo dulmi ah ma ahana, waa hilmaan buu kan ku socdaa, waa sahlan yahay kan. Kaman yajxadu shaya, waa qofka inkiraya shayga, jaahilan, isagoo jaahil ah, oo naasiyan ama hilmaansan, kaasoo kale weeye. Kamaa fi lxadiidi, sida xadiiskii ku timid, fajaxada Aadamu, Aadam baa macnaha inkiray, fajaxada duriyatu, duriyadiisiina waa inkirtay. Oo inkiraaddii waa ka dhacdaa bani aadamkii. Aadamna waxa wuxuu ilaaway 40 sano inuu cimrigiisii siiyey oo Allah uu ka baryay in la siiyo Daa'uud. Markii waktigii ajalkii u yimid buu yiri 40 sano ay dhiman baa layihi, Daa'uud baa siisay, suu ma siin, baabu nisyaan waaye. Marka wa nusiya Aadamu, Aadam waa la ilowsiiyaa la yidhi, fa nusiyad, waa la ilowsiiyey, duriyatu, duriyadiisiina.
Sidoo kale loo ilowsiiyey. Wa khadi'a waa gafay Aadamu Aadam, fa khadi'a duriyatu, duriyadiisuna waa gaftay. Xadiiskaas Tirmidi wariyey yaa wuxuu daliil u yahay jaxdiga in loo isticmaali karo mararka qaarkood qalbigii oo aan cilmigii jirin, macnaha ee hilmaan ay arrintu tahay oo qofka afka ka diiday wixii. Marka nooca koowaad marka waa ru'asada cilmigii leh oo markaa xaqa diidaysa wey. Qof kastoo cilmigii leh oo og arrintan inay xaq tahay haddana la dagaalamaya oo beeninaya. Ibliiska hadda waxaa lagu tilmaamay isaga ibaa iyo istikbaar baa lagu tilmaamay. Ma oran Aadam wax la yidhaha ma jiraan iyo Ilaahay amarkiisii ma jiro, Ilaahay ima amrin ma lahayn macnaha. Takdiibka oo sariix ah oo lisaanka ah markaas ma oranayna isagu lagama yaabo inaan yeelo lahaa, macnaa amarki waa cad yahay laakiin lagama yaabo inaan yeelo buu isagu lahaa, waa diidmo. Marka qolada labaad marka oo mukadibiinta ah waxa weeye ahlu takdiib wa taqliid. Maxay isku xukun weye labaduba? Nin mukadib ah oo aan cilmin xaqa u beeninaya haddaad ayididoo garab istaagtid naartaas la gelaysa. Mukadibiin baana laydin wada yidhahdaa. Wa taqliid waxay uga duwan yihiin kuwa hore, kuwan waa kuwa dadka iska dabagala maaha oo raacaya. Wa hum aladiina balagathum dacwatu, waa kuwa dacwadu gaartay ila aliimaan, iimaanka laisugu yeeray, fakadabuuhuma, markaasay beeniyeen. Wa radduuha, waa radiyeen, nagala tag bay yidhahdeen, qaadan mayna yidhahdeen, taqliidan liru'asaa, iyagoo madaxdii ku dayanaya, walakaabir, kuwii waaweynaa. Aladiina qaala Allahu canhum, Ilaahay uu yidhi subxaanahu: am taxsabu, ma waxaad u malaynaysaa, anna akharahum, badankood, yasmacuuna, inay wax maqlahayaan oo qalbigooda iyo dhegahooda wax ku maqlayaan, oo yacqiluuna, aan wax fahmayaan, inuu ilaa kal ancaami, waa sidii xoolihii oo kale oo nimankaa iska daba jooga. Bal hum adallu sabiilan, waa ka daran yihiin, maxaa yeele xooluhu qaabka ay yihiin waa qaabkii loo abuuray loogu talagalay, kana insaan kaamila laga dhigay, markaabuu martabatul xayawaan u degtay macna. Wa qaala canhum, wuxuu kaloo Alla yidhi: liyaxmiluu awsaarahum, si ay u xambaaraan oo u qaataan dembiyadoodii, kaamilatan, oo dhammaystira, yowma alqiyaama, iyo wa min awsaari aladiina yudiluunahum, kuwii ay baadiyeynayeen oo bikayri cilmin, jaahilnimo xaggeed ka gelayeen. Alaa saa'a, waxaa xumaaday, maa yaziruuna, waxay xambaaran doonaan oo dembiga ay qaadan doonaan baa maarata yani xumaaday buu Ilaahay. Nimankaa marka inkastoo atbaac yihiin oo juhalo yihiin, walaysuu bimuminiin, muminiin maaha. Wain balagahum alcilmu, haddii xataa cilmigii gaaro, cilmigii waaba radiyeenba, laakiin way isla fiican yihiin, macnaha juhalo weeye, waxay u maleeyaan ay fiican yihiin. Saxaabiga waxaa laga sheegaa Camr ibnu Caas wuxuu yidhi: maraatib baan soo maray buu yidhi. Mar wuxuu yidhi: adduunka waxaan u jeclaan jiray Nabi Maxamed inaan mar fursad ka helo aan dile buu yidhi, yacni siduu ugu arko inuu qaldan yahay nebigu macnaha. Markaasaa wuxuu yidhi: taa waxaa kasoo dambeeyey buu yidhi, nebigii baa Ilaahay i tusay buu yidhi inuu xaq ku taagan yahay oo saxan yahay. Markaabaa nebigu rumeeyey, markaasaanan kor u fiirin jirin buu yidhi, macnaha indhaha hoos baa u laabi jiray buu yidhi markaa nebiga la joogo, sida uga xishoonayo oo una jecel yahay, saasaan ahaan jiray buu yidhi. Martabadii dambena wuxuu yidhi: fidnadii baan galay buu yidhi oo muslimka isleynayaan ka mid ahaaye. Waa dardaarmay markaas sida loo xabaalahaya iyuu ka dardaarmay macnaha. Oo tan dambuu ka shalaysnaa macnaha u dambeysay oo muslimiin fidnadooda uu ka qayb galay. Marka kuwaani baabul iimaan, cilmiga hadduu xataa soo gaaro nimankaa juhalada ah, mar haddayn qabuul la imaanin mu'miniin ma noqon karaan, lighiyaabi tasdiiq, oo jahligaa dartii mu'miniin loogama dhigi karo. Maxaa yeeley waxaa ka maqan atasdiiq baa ka maqan, walictiqaad iyo rumayntii baa ka maqan. Oo iimaanka waxaa laga bilaabaa waxa ictiqaadun biljanaani baa layahay, ictiqaad oo qalbiga ah wey. Wa ghiyaabi, iyo maqnaanta uu maqan yahay, maa yatafaracu min dalika, tasdiiqa wixii ka dhalan lahaa oo maxabatu alxaqi wa ahlihi wa buqdu alkufri wa ahlihi waalinqiyaadu lilxaqi, wixii oo dhan baa maqan oo qalbigu iska lahaa. Min alaqwaali walacmaali daahira walbaatina, acmaasha daahirkana acmaasha qalbiga kasii dhalanaysa. Waxaasoo dhan maadaama maqan yihiin, laysuu bimuminiin, muminiin maaha. Oo hadda laga sugi maayo nin aaminsanba qabrigaa nin ku jiraa inuu roob u keeni karo oo u dambi dhaafi karo, oo isaga hadduusan maaragtay wasiilo ka dhigan inuusan khayr arkayn rumaysan, inuu markaa uu inqiyaad la yimaado aayadihii tawxiidka fuliyo oo Ilaahay keliya ka baqo oo waxaasoo dhan baqdintoodii ka xoroobo, maba la sugaayo maaha, la sugi maayo. Umuuru saas isku xiran yihiin. Qalbigu waxbuu ogaanayaa xaq ah, ama waa diidaya ama waa qaadanaya. Wa kufruhum, kufrigooduna kufru takdiibin weye, waa kufru takdiib baa lagu tiriyaa, maadaama mukadibiinta ay la mowqif yihiin, iyaguna waa beeniyeen ee way isla fiican yihin bay uga duwan yihiin, kuwaasina runtay og yihiin. Fa yuqaalu lahum yowma alqiyama, maalinta qiyama waxaa la odhanayaa: akadabtum biaayaati, aayadaygii miyaad beeniseen? Walam tuxiiduu biha cilman, idinkoo aan cilmi ku koobin oo cilmigeedii aan gaarin oo fahmin. Am maadaa kuntum tacmaluun, mase maxaa kaloo fali jirteen wey. Iyagaa lagu dhibayaa hadalkaas oo waa min cadaab buu ka mid yahay, kadibna naarta lagu ridaya.
Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa, Rabbigayow, inaa adacnaa saadatanaa, madaxdayadii baan adeecnay, oo kubaraa'anaa, kuwii waaweynaa baan adeecnay, fa adalluuna sabiila, waddadiiba naga leexiyeen oo naga lumiyeen. Wa jahluhum, jahligoodaas, laysa ka jahli asxaabi aljahli albasiid. Asxaabtii aan soo marnay, qoladii u horreysay oo aan niri ahluljahli albasiid, way ka duwan yihiin liqiyaami alxujati calayhim, kuwan xujada ku oogan oo xujadaa soo gaartay. Maha qaybta marka jahlulbasiid iyo qaybta ahlu takdiib baan soo marnay. Athaalith waxa weeye ahlul ibaa, kuwii wax diida, yeeli maayo yidhahda, wal istikbaar iyo isla weynaada yaa wixii ka faana. Wahum aladiina balagathum adacwatu ila aliimaan, waa cid kastoo dacwada iimaanku gaaray bilaahi, oo carafuu gartay min quluubihim, quluubtooda ka gartay, annahu xaqun wa sidqun, walaakinahum abuu, waxay diideen alinqiyaada lilxaqi, xaqi inay u hoggaansamaan, asariix caddaa, istikbaaran, isla weyni darteed, ka xaali ibliis, sida xaalka ibliis wa fircoon wa amhaalihim. Fircoon iyo ibliis waxay ku kala duwanaayeen. Fircoon afka wuxuu ka lahaa waa been iyo sixir iyo waxaan jirin baa wadaa buu afka ka lahaa, laakiin ibliis runta waa garanaya, waa diiday buu lahaa. Ka xaali ibliis wa fircoon wa amhaalihim. Qaala Allahu tacaala: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama, xus baa la yidhi waqti aan malaa'igta ku niri u sujuuda Aadam, fasajaduu, waa sujuudeen, ilaa ibliisa, ibliis maahay, abaa, waa diiday, sujuuddii buu diiday, amarkii Ilaahay buu diiday, yeeli maayo yidhi. Yacni intaas dad baa fahmi lahaa in imtinaaca xaqa la diido. Ninka hadduu tukan maayo leeyahay, sakada dhiibi maayo leeyahay, maxaa iga rabtaan aniga, xor baan ahay, ma dhiibayo, saa hadduu leeyahay, inuu booskii ama makaankii ibliis taagan yahay dad baan fahmi karin. Ilaa ibliisa abaa, waa diiday, sujuuddii buu diiday, wastakbara, waa iska weynaysiiyey, iska kibriyey, wa kaana, muxuu noqday, min alkaafiriina, kuwii Ilaahay nicmadiisii qariyey oo daalimiinta ahaabuu ka mid noqday. Wuxuu kaloo Alla yidhi, qaala, wuxuu ku yidhi, Allah baa yidhi: yaa ibliisu maa laka, maxay u ahaan weyday, allaa takuuna maca saajidiin, kuwa sujuuday maxaa maaragtay yani lagaaga waayey waay dhexdooda oo u sujuudi weyday? Qaala wuxuu yidhi: lam akun liasjuda, lagama yaabo buu yidhi, liasjuda, inaan u sujuudo. Oo laamkaas laamuljuxuud baa la yidhahdaa, waxbaa lagu diidaa. Anigu maba ahi buu yidhi, maba ahaan karo buu yidhi, yani liasjuda macnaa inaad u sujuudo waa waxaan laga yaabin buu yidhi, libasharin, bini aadam, khalaqtahu, aad ka abuurtay, min salsaalin, yani dhoobo aad ka abuurtay, min xama'in masnuunin, oo dhoobo oo maarata mutagayir oo isbedeshay oo aad ka abuurtay. Suurat Alxijr weeye. Wa qaala can fircawnna, wuxuu Ilaahay ka yidhi: wa aalihi wajaxaduu biha, waa diideenoo waa inkireen, wastayqanad anfusahum, naftooduna waa yaqiimisay, dulman wa culuwan, fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Marka ku qiyaas bani aadamka halkaas wey maana. Mar hadduu leeyahay waxaan waa run, mana yeelayo, oo waxaan aniga igama suuroobaan, ama uu leeyahay waxaan maba jiraan baa yeelina maayo leeyahay, waa kufri maana, kufri wey. Wakadalika man balaqatu dacwatu, qofkii dacwadu gaarto, wa carafa, garta, annahaa xaqun, wa abal inqiyaadkii diida, khashyata almacara, isagoo ceeb ka cararaya oo danan ama ilaashanayo, bakhiilaya, bimulkin, boqortooyo ka baxsanaysa hadduu islaamo, ka Abi Daalib wa Hiraqli oo kale, iyagana baabkaas wey macnaha, waa nooc min isla weyne ka mida wey. Abi Daalib macnaha odayaashii tegey baan ceeb ka dhowrahayaa buu yidhi, macnaha oo gadaashii la caadi maayo, waxay ku dhinteen baan ku dhimanayaa buu yidhi. Macnaha way iskala weynaaday marka xaqi inuu raaco, inkastoo nebiga difaacayey oo nebiga qaraabanimo u ilaalinayay, xaqana waa garanaya la yidhi Abu Daalib. Hiraqlina xaqa waa garanayay, isagana waxaa weeye boqortooyadu ilaashanayay macnaha, oo saa darteed runta waa sheegay, laakiin mulkigiibuu ka fakeray oo wuxuu yidhi boqortooyada dhacaysa. Araabic, qaybta afraadna waxaa weeye ahlu shaki, waa kuwa maaragtay yani shakiga ku sugan, wa taradud, iyo taradudka oo danni ku socda. Wahum aladiina, waa kuwa, balaqathum, ay gaartay, addacwatu ila aliimaani, iimaanka dacwadii loogu yeerahayay gaartay, fa shaka, markaa shakiyey, fii sixatihaa, inay saxiix tahay ka shakiyey, wa taradada, ku noqnoqday, bayna takdiib wa tasdiiq, ma rumaysaa ma beenisaa, labadaas buu u dhexeeyaa. Wa kufruhu, kufrigiisaasna kufru shakin baa la yihahdaa, waa kufri shaki ah. Shaki waxa weeye laba arrimood la kala rajaxi waaye wey. Hadduu mid u bato xoogaana waxaa la yihahdaa danni haaliba wey, danni haaliba, yaqiin weli ma gaarin. Walaa yasixu lahum aliimaanu, iimaanku uma ansaxayo qoladaas, lighiyaabi tasdiiq, maxaa yeelay tasdiiqii baa maqan, sadaqta inuu yidhaaho nebigii baa maqan, waliqraar, afkana inuu ka qira oo waa xaq yidhaahdo baa maqan, walictiqaad aljaazim, rumayn adag oo yaqiin ah qalbiga inuu ka yeeshana waa maqanta. Intaas markay maqan tahayna, intaas wixii ka dhalan lahay oo ka dambeeyeyna waa maqan yihi. Wa qiyaabi maa yatafaracu min dalika, sidoo kale waxaa maqan wixii ka dhalanaya arrintaas, min alaqwaali walacmaali daahirati walbaatinati.
Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: inama almu'minuuna, mu'miniintu in kale maahe, waxa weeye aladiina aamanuu billahi, waa kuwa Alla rumeeyey, bitawxiid ku rumeeyey. Maxaa yeele mushrikiintu Allah inuu jiro waa garanayeen, waman khalaqahum haddii la yidhahdo yaquuluuna Allah bay lahay, Allah baa maaratna abuuray bay lahay. Qaala Allahu tacaala: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi wa rasuulihi uma lam yartaabuu, kadibna aan shakin, oo shakigaas iimaanku kaa bixinaya haddaa shaki ku suganta. Alkhaamis, nooca shanaadna waxa weeye ahlulicraad walistikfaaf, waa dadka xaqa ka jeensada, walistikfaaf oo diin in la akhrinayo waa arkaa, kitaab Ilaahay inuu jiro waa arkaa, nebi baa hadlahaya, Ilaahay rumeeya leh, markaasuusan dhegaysanaynba, waxoo dhan baa la sahlan, isku dayi maayo macnaha inuu dhegaysto markaa rumeeyo ama beeniyo ma ogolaba, warkiisa iga daaya unbile, halkaasuu ka maraya. Waa nooc min alkufri ah weeye. Wahum aladiina balaqathum dacwa, waa dadka dacwadu gaartay oo iimaan inuu jiro gaartay loogu yeeray, fa acraduu, waa ka jeensadeen canha, arrintiiba waxa weye qiimahay lahayd iyo qadarkay lahayd waa garan waaye. Lam yusadiquuha walam yukadibuuha, mana rumayn mana beenin, waxaana kama sheegayuu leeyahay, waa ka aamusahaya, mana beeninayo mana rumaynayo, yaan bal ii sheegin sheekadiisa. Walaa yasixu lahum aliimaanu, iimaan uma ansaxa iyagana, liqiyaabi tasdiiqi baa maqan, waliqraar baa maqan, walictiqaadi aljaazim waxaa kaloo maqan, waqiyaabi maa yatafaracu min dalika, wixii arrimaha ka dambayn lahaa baa maqan, oo ahaa min alaqwaali walacmaali, aqwaal iyo acmaal oo daahir iyo baatinba leh, aqwaal oo baatina iyo acmaal baatina jirta, iyo aqwaal daahira iyo acmaal daahira baa jirta. Wa kufruhum, kufrigoodana kufru icraad weeye, waa kufriga ka jeensiga xaqa laga jeensinayo weye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu: waladiina kafaruu, kuwii kufriyey, camaa undiruu, wixii maarata loogu digay, mucriduuna, waa kuwa ka jeensaday digniinta Ilaahay, waa ka jeensadeen bale. Nooca lixaadna waxa weeye ahlu nifaaqi walkadib weeye, dadka munaafiqnimada sameynaya oo nifaaq naafaqa waxaa loo isticmaalaa qofku markuu dusayo weye, macnaha bahal yarbuuc la yiraah jiray, faranfarka inuu yahay rajeynaya, oo dhulka inta qodo meelo badan god ka yeelanaya oo ka baxo. Marka munaafiq waa saas, macnaha markii arrin meel ka muuqdo oo la damco in dembigaa lagu qabto oo layaha waxaa maxaa u yeelaysaa, soo qof Ilaahay rumeey maad ahayn, buu meel kale ka dusaya aan loo malaynayn, macnaha oo wax kaluu ku fasiraya ama dhaaranaya ama meel kale u yeelay. Marka ahlu nifaaq waa kufaar macna iyagu, laakiin waxay uga badbaadeen gaalada kale mucaamaladii lagula dhaqmahayey. Iyaga waxa weeye been bay sheegeen oo waxay yidhahdeen xaqii baan qaadanay, markaasaa axkaamtii daahirkaa la siiyey, shareecadaa siinaysa. Ahlu nifaaqi waalkadib wahum aladiina, waa dadka oo balagathum dacwa, dacwadu ay gaarto, ila aliimaani, iimaanka loogu yeero, fa adharuu, markaa muujiya, alqabuula, inay aqbaleen, walinqiyaad, hoggaansameen, bialsinatihim, carabka ka yidhaahdaan, carabkay ka qiraan, wa abdanuu, waxay macnaha qarsadaan oo uurka ku hayaan, yacni alinkaar, wa abdanuu alinkaara, inkirid iyo nicid bay qalbiga ku hayaan, walbuqda iyo nacayb, walcadaawa iyo cadowtooye. Wa kufruhum, kufrigoodaasna waxaa lagu magacaabaa kufru nifaaq baa layihahdaa. Walaa yasixu lahum aliimaanu, iimaankuna uma ansaxayo iyagana, maxaa yeelay iimaanku cilmigu ka bilaabanayay, cilmi iyo macrifo oo waa run la yiri oo tasdiiq qalbiga uu jiro, oo markaa caqiida ay jirto, ictiqaad oo la guntay, oo marka acmaal ka imaanayso wey, inqiyaad ka imaanayo, maxaba ka imaanayso. Yani arrimahaas baa iyagii laga la'yahay, iimaanku ma u ansaxayo marka. Walaa yasixu lahum aliimaan liqiyaabi lictiqaadi, ictiqaadkii jaasimkaaba maqan, ictiqaad bilaa shaki ah ma haystaan. Wa qiyaabi, waxaa kaloo ka maqan maa yatafaracu min dalika, wixii intaa ka dhalan lahaa oo ka farcami lahaa oo min alaqwaali walacmaali daahira walbaatin oo dhan maqan. Yani camalulqalbi iyo qowlulqalbina waa maqan yahay, camaluljawaarix iyo aqwaaluljawaarix oo carabka laga odhanayana waa maqan yahay ama waa daciif, waa muujiyaan marmar, macnaha waa hadlayaan. Waxaa lagu badbaadiyeyba waxa weeye waa islaamka ay afka ka leeyihiin, ka qiraahayaan, wey daahirinayaan. Wamaa yaquuluuna, wax ay ka sheegayaan, bialsinatihim, carabkoodana, laa yakuunu iimaan, iimaan ma noqon karo baa li sharciyan, likownihi, maxaa yeelay kadiban weeye, oo qalbigiisi waxaan jirin buu sheegayaa. Yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim, yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, qur'aanku leeyahy. Marka afkay waxay ka leeyihiin waxaan qalbiga ka jirin baa leeyahay. Likownihi kadiban laa yujaawizu alalsina, carabyada aan dhaafayn weeye waxa ay munaafiqiintu sheegtaan maa. Marka noocyada lasoo sheegay oo lixda ah waxaa la yidhi ma jiro baa layidhi. Walaysa min ahli lkufri alakbar, dadka ahlukufriga ah oo kufriga akbar ku jira ka mid maaha man yaamuru asharcu bian yucaamala kalmuslim, mid la rabo in sida muslimka loola dhaqmo ma jiro.
Ila almunaafiq maahane, munaafiq u dambeeyey oo saadiska ah maahane, inta kale axkaamu alkafaray leeyihin, macnaha daahirka adduunka. Ila almunaafiq almudhir liqabuuli lxaq, munaafiqa daahirsanaya xaqa inuu aqbalay maahane. Fa haada kaasi kalmuslimi, waa muslimkoo kale, fi axkaami dunya, axkaamta adduunka. Axkaamta adduunka waa sidii maarata muslimiinta kale weye, dhiiggiisa xaaraan wey, lama dili karo. Haddaad disho diyaa laga qaadaya, aduu muslim dilaa laga soo qaadaya. Haddii uu dhinto waa lagu tukanaya, janaasadiisa waa la raacaya. Waa sidaa ilaa qof ogaaday nifaaq ku ogaaday oo markaa keligii iska hara maahane, muslimiinta caam ahaan isagoo muslim dhintay buu u yahay. Fa hada kalmuslimi fi axkaami dunya maadaama yukhfi kufrahu, waa inta uu qarinayo kufrigiisaas. Ama idaa adhara alkufra, laakiin hadduu mar muujiyo kufrigii oo haddana ku adkaysto, wa asara calayh, ee mar buu odhanayaa hadalkii kufrigaa ka soo baxay buu leeyahay, saas maan iri, kama wadinba, saasaan ujeeda buu odhanaya, waa dhaaranaya, wa asara caleyh. Laakiin hadduu mowqif yeesho ku adkaysto, murtad buu noqonaya. Faqad saara min almurtadiin, bale murtadiintu ka mid noqonaya hadduu ku adkaysto oo waxa waa rumaysnaya yidhaahdo saasa u arka. Walkhulaasatu, khulaasadu waxa weeyaa la yiri marka baabkan oo anwaacu asnaaf alkufaar marka laga hadlayo, noocyadan marka laga hadlayo, markaan waxa weye markaan asnaafta hadda la sheegayo waa asnaafta maraatibta qaabka iimaanka oo loogu yeeray, qaabka ay u qaabileen way macnaha. Kuwa iimaankiiba laguma yeerin, maba soo gaarin. Kuwa waa soo gaaray waa been bay yidhaahdeen, iyagoo qalbiga ka garanaya inuu run yahay. Kuwana waa been bay yidhaahdeen, iyagoo u malaynaya inay ku saxan yihiin oo ru'asadii baa qaladay. Kuwana waxa weeye run inuu yahay iyagoo og bay iskala weynaadeen oo qaadan mayna yidhahdeen, qaadan mayna yidhahdeen. Kuwana shaki bay uga jiraan oo ama qaadataa ama iska daysaa buu ku jiraa. Kuwana waxa weeye waa kuwan macnaha icraadka oo jeensanaya oo maba rabaanba, mana dhegeysanayaan, waxba kama rabaanba, takdiib iyo tasdiiq midna ma rabaan inay sameeyaan. Kuwana waa kuwan munaafiqiinta ah. Marka lixdaa nooc, nooca u dambeeya kal muslimi weeye axkaamta adduunka. Walkhulaasatu, khulaasadu waxa weye hiya ana shareecata shareecada Allah, shareeca marka la yihahdo waa kitaabka iyo sunnada weye, xadiista nabiga caleyhi salatu wasalaam. Fiqi marka la yidhahdana waxa weeye waa fahamka culimmadu kala baxeen shareecadii weye, shareecadii ay kala baxeen. Marka shareecada qalad ma galo, laakiin fiqiga qalad baa gala oo qofkii si qaldan buu mar wax u fahmi karaa, yani adiladiibuu mararka qaarkood qaar maqlin, markaasuu xukumaya xukun qaldan. Kaas waxa weye markaas fiqiga khalad bani aadan baa gala. Saa darteed baa culimmadii fuqahada ahayd oo fiqiga la weydiin jiray waxay oran jireen, annagu meeshaan ka qaadanay fiiriya, haddii nas aad heshaan hadalkayaa ka tagay oran jireen. Marka alkhulaasa waxa weeye shareecada Allah oo qur-aanka iyo sunnada tukafiru lmushrikiin, mushrikiinta waa gaalaysiinaysaa shareecadu, aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah, kuwa jaahiliinta oon waxba soo gaarin. Maxaa yeelay iimaanka la yska rabaaba la tacriifiyey. Iimaankii waxaa laga bilaabay an tu'mina, iimaan oo yaqiin wax qalbiga gelahaya laga dhigay, waa caqiido. Caqiidadana macrifo iyo cilmi baa ka horeeya. Marka maadaama jaahil yahay cilmigiiba helin, caqiidana ma u jirto wey. Marka shareecadu waxay gaalaysiinaysaa mushrikiinta jaahiliinta ah, kuwa ilaahay kheyrka caabudaya oo juhalada ah. Qabla albayaani, intaan bayaanku u imaan oo nebigu u imaan baa waxaa laleeyahay mushrikiin bay ahaayeen. Sidoo kale watukafiru, waxay maaragtay gaalaysiinaysaa shareecadu man balagatu dacwatu, kii dacwadu soo gaarto, falam yastajib, ajiibi waaye, waa fahmay, dhegiisay ku dhacday, mana qaadanayo. Wasaara markaa noqday min almukadibiin, mukadibiinta dacwadaa soo gaartay, almunkiriin oo inkiray, oo min almustakbiriin, mustakbiriintana dacwada soo gaartay way isla kala weynaadeen, way isla weynaadeen, oo min ashaakiina, kuwa shakinhaya bay noqdeen, waa kuwa xaqi gaaray laakiin shakiyey, oo min almucridiina, ama kuwa jeensadayba ihmaaliyey, oo min almunaafiqiina, munaafiqiintii maaratay kuwii afka ka sheegtay laakiin qalbiga ka diidanaa. Intaasba maaragta lix nooc weeye, hal nooc maahan, inta kale dacwadii waa gaartay, laakiin wejigay ku qaabileen baa marka la sheegaya. Asnaafulkufaar marka hadda aan leenahay, marka asnaaftan oo baabka iimaanka say kale yihiin ama sida u qaabileen iimaankii baa laga hadlayaa. Marna asnaafulkufaar haddii la yidhaha waxaa laga hadlayaa wathaniyiin oo meela ahlu kitaabkii oo meela murtadiintii oo meela saas ayaa loo kala qaadaya. Asnaafba macnaheeda waxay tahay noocyada. Marka intaan marbaa hal nooc yihiin, hal nooc bay macnaha xaggii qalbigiibay ku kala duwan yihiin ama maaragtay daahirkiibay ku kala duwan yihiin. Marna waxa weeye waxaa la tirinayaa milooyinka ay sheeganayaan, qolaa wathaniyiina, kuwa ahlu kitaab sheeganaya weeye qolana maha. Qaybtan waxaa lagu tilmaamaya waxa weeye shucabulkufri, Gaalnimadu waxaa la laamay leedahay, shucab bay leedahay. Shucab waa wax walbo maaragtay kala baxa weeye, macnaha furuucdii baa laga wadaa. Geedku macnaha laamuu yeelanaya, macnaha markuu baxo laantii baa laba sii noqonaysa ama saddex, shucab baa la yihahdaa, furuuc baa la yidhahdaa. Sidoo kale togii markii biyihii soo dilaamaan marbuu laba noqonaya, kala leexanaya, midkiiba haddana sii kala leexanaya, shucab baa la yihahdaa. Marka kufriga asalka ah shucab buu leeyahay, macnaha oo bannaanka ah, oo acmaasha dunuubtii o dhan iyo macaasidii kabaa'irtii o dhan waxa weeyaa la yidhi waa shucabul kufri weeye. Xumaan uun qalbiga jirto un wax ka imaanaya weeyaa la yidhi weye, xumaan maarata qalbigii oo wax ka mid oo nooc bugta ah weeye. Mararka qaarkood qalbiga waxaa la yidhi qalbigu waa dhowr nooc weeye. Mar waa xiran yahay la yidhi qalbulkaafiri weeye, aqlaf weeye, waxba ma galaan. Marna waxa weeye qalbigu waa qalbi leexsan baa la yidhi, macaa musafax weeye, waa qalbun fiihi iimaan wa fiihi nifaaq baa jiraa la yidhi. Maa mid buu marka u badan yahay, ama baabka kufrigu u badan yahay ama baabka iimaanku u badan yahay. Qalbi oo labadii wax isugu yimaadeen baa jira, maa fiihi iimaan wa fiihi nifaaq baa la yidhi. Fa ayuhumaa qalaba qalaba calaa saaxibihi. Wuxuu la mid yahaa la yidhi yani geed baxaya oo biyana dhinac uga socdaan, wax kaloo qurunana dhinac uga socdaan. Fa ayuhumaa qalaba qalaba calayh, midkii qaalib noqda adkaanaya haddii biyuhu adkaadaan. Oo qofku markuu cusub yahay waa saas, macnaha baadilkiina marbuu ku socdaa dhegeysanaya, xaqiina dhegeysanaya. Marka dambe xaqii baa adkaanaya, qaalib noqonaya, ama baadilkii baa qaalib noqonaya qalbigiisa, markaasuu ridoobahaya, ka tegaya intii maarata intii uu qaatay buu ka tegaya. Marka kufrigu shucab buu leeyahay, wa shucab alkufri hiya almacaasi, waa dembiyada baa leeyahay, macnaha kabaa'irta iyo wey. Lianna qalba alkhaali min alinqiyaad lilahi, qalbiga aan hoggaansankii kaamilka ah haysan, wa maxabat alxaqina aan haysan, walikhlaas aan lahayn, ya'mur bilmacaasi, wuxuu amrayaa macaasi, oo qofkii macaasi baa ka dhacaysa. Wa kulamaa kaana alinsaanu, markastoo insaanku uu yahay aqlada kufran, mid kufrigiisu uu ka adag yahay kan kale, kaana afjara, waa ka faajirnimo badan yahay xagga dunuubta samayntooda. Macnaha kulamaa maaragtay kufrigu adag yahay, dembigiina waa lagu dhiira badan yahay, macnaha waa ku dhiiranaanaya. Wa ashadda xirsan, waana ku daran yahay xagga ku dadaalka cala alfawaaxish, raadinta faaxishada iyo macaasidana waa ku dadaal badan yahay. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi can kufaari, gaalada isagoo ka hadlaya: afaman zuyina lahu suu camalihi, ma midka waxaa la yidhi loo qurxiyey camalkiisu xumaa, fa ra'aahu xasanan, markaa wanaag u arkayba, xumaantiibuu wanaag u arkay. Fa in Allaha yudilu man yashaau, Ilaahay waa luminayaa midku doono, wayahdi man yashaa. Wuxuu kaloo Alla yidhi gaaladii ku tilmaamay: ulaa'ika hum alkafaratu alfajaratu, waa kufaarta faajiriinta, macnaa waa kufaar kufrigii ictiqaadiga ahaana leh, fujuurkii camaliga ahaana leh, oo ficilo xun samaynaya wey. Wa qaala wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina, munaafiqiintu waxa weeye hum alfaasiquun, faasiqiintu waaba iyagaa la yidhi, oo muslimiinta waxa kabaa'irta ku dhex samaynaya dhexdooda waxa weeye waa faasiqiinta, waa munaafiqiinta u badan bay. Oo waxay yidhaaheen dadkii salafka ahaa qaar ka mid ah laga wariyey: alxamdulilahi, Allah baa mahadle aan dhihin buu yidhi ina alfaasiqiina hum almunaafiquun, qof kastoo faasiqa waa munaafiq Ilaahay baan dhihin buu yidhi. Wuxuu yidhi munaafiqiinta faasiqiinta ah baa layidhi, oo munaafiqi walba waxaa la socota fisq aa laazim ku ah. Dad marka mu'miniina oo marmar fisqi ka dhacona waa jiraa, macnaha oo shalaynaya, waxay kala duwan yihiin qalbigay ka necab yihiin baa layidhi, macnaha mana ku israaraan waxay mar sameeyaan. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuuna, iyagoo garanay. Qaala alimaamu Ibnulqayim wuxuu yidhi kitaabkiisan Asalaatu wa Xukmu Taarikaha uu ku yidhi: wakadalika alkufru buu yidhi, kufrigu buu yidhi duu aslin, asal buu leeyahay buu yidhi, wa shucabin, oo aslulkufri baa jira wax ah oo ah alkufru billaahi wey, tawxiidkii oo laga baxo iyo malaa'igtii Ilaahay iyo kutubtiisa rusushiisa la rumayn waayo wey, asli buu leeyahay. Wa shucabin, shucabna waa leeyahay, furuuc ka farcamaysana waa leeyahay. Fa kamaa ana shucaba aliimaani iimaanun, sida shucabka iimaanka wixii ka farcamaa iimaan u yihiin, fa shucab alkufri kufrun weeye. Saa darteed baa nebigu meelaha qaarkood dembiyada qaarkood kufrigu ku tilmaamay macnaha. Marka lagama wado qofkaas inuu intaa ku gaaloobay, lagama wade, waxaa laga wadaa arrintaas inay arrin xun tahay oo salka kufri gelaysa aakhirka weeye, macnaha haddii lasii xalaalsado lagu sii socdo weye. Fa shucab alkufri kufrun weeye yiri. Laa tarjicuu bacdii kufaaran baa nebigu yiri, gadaashay gaalaha noqonina isdilaya, gaalo isdilaysaa noqonina, gaalo isdilaysa. Oo markaa dilkii wuxuu ku tilmaamay macnaha in lagu gaaloobayo kale kufri yahay. Wuxuu kaloo yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam: sibaab almuslimi, muslimka in la caayo uu yidhi waa fusuuqun, wa qitaaluhu, la dagaalankiisuna kufrun buu yidhi. Marka kufrigaasoo dhan waxaa laga wadaa kufriga shucabkiisii baa laga wadaayo, kufri kaamila maaha.
Walxayaau xishoodkuna shucba min aliimaan weeye buu yidhi. Waqilat alxayaa'i xishood la'aantuna shucba min shucabi alkufri weyu yidhi. Macnaa gaalnimadii waxyaabihii ka dhalanaya weye, macnaha oo xumaantii bay maar sal ku haysaa. Wax iimaan ka dhasha maaha, waa wax kufri ka dhasha. Wasidqu runta buu yidhi shucba min shucab aliimaan weyu yidhi. Waalkadibu shucba min shucab alkufri weye, beentuna waa min shucab alkufri weyu yidhi. Wasalaatu wasakaatu walxaju wasiyaamu min shucab aliimaan weyu yidhi. Wa tarkuhaana min shucabi alkufri weyu yidhi. Waalxukmu bimaa anzala allaahu, in lagu xukumo dadka oo lagu kala saaro shareecada Ilaahay, min shucab aliimaan buy, iimaanka shucabkiisa ka mid ta. Waalxukmu bigayri maa anzala allah, in dadkii lagu kala saaro lagu kala xukumo waxaan Ilaahay soo dejinna, min shucab alkufri weyu yidhi, shucabka kufriga ka mid. Waalmacaasi dembiyadu kullahaa buu yidhi min shucab alkufri weeye, kamaa ana daacaat daacaadka sida ay u yihiin kullahaa min shucab aliimaan u yihiin buu. Wa shucabuliimaani qismaani buu yidhi, shucabka iimaankuna waa laba qaybood buu yidhi, qowliya wa ficliya weeye. Wakadalika shucabu lkufrina nawcaani buu yidhi, qowliya wa ficliya weeye, oo ficilo camali ah oo maarata la sameynayo oo kufri lagu magacaabay iyo aqwaalba waa jira. Wa min shucabi aliimaani alqowliyati, shucabka iimaanka qowliga waxaa ka mid ah shucbatun yuujibu zawaaluhaa zawaaluliimaan. Iimaanka qowliga ah mid baa haddii lala imaan waayo iimaankaaga kaa suulhayaaba. Haddaad diidid hadda laa ilaha illa inaad tirahda, haddaad diidid oo dheh lagu yidhahdo inaa muslim tahay ku ogaanaynaa shahaateenka akhri haddii lagu yidhahdo diidid, waxa weye kaafir baa ku xisaabanta. Fakadalika min shucabihi alficliyana waxaa ka mid ah maa yuujibu zawaaluha zawaalu liimaan. Ficilo oo diinta looga baxana waa jiraa. Ninka hadda qur-aanka ku istaaga ama musquul ku tuura, afcaashaas waxa weeye iyadoo ficil ah oo hadduu rabo leeyahay qalbiga waa ka fiicnaya uu leeyahay baan laga yeelayn, oo laa yasduru ilaa min kaafirinba, qofkaan kaafir ahayn ma sameeya waxyaabaha kuma dhiirado. Wakadalika shucab alkufri alqowliya walficliya, shucabka kufriga oo alqowliya walficliyana waa sidaasoo kale u yiri. Fakamaa yakfuru siduu u gaaloobayo bilityaani bikelimati lkufri, kelimadda gaalnimada hadduu ku hadlo sida gaal loo leeyahay ikhtiyaaran iyo alikraahin, wahiya shucbatu min shucab alkufrina u tahay, fakadalika yakfuru wuxuu ku kufrinayaa bificli shucba min shucabihi, ficil oo gaalnimo diinta looga baxayana waa jiraa buy, ka sujuudi lisanami, sanamka loo sujuudo, walistihaanatu bilmusxafi, musxafkiioo maaragtay la ihaanaysto ama nebigii oo la caayo. Fa hada aslun, arrintaas waa asal ee hala ogaadu leeyahay. Oo markaa dadkan odhanaya wixii waa inuu tasdiiq qalbiga jiro ama kufri iyo inkaar qalbiga jiro oo qalbigii waa inuu ka xalaalsado iyo dadka odhanaya maahan arrintaas. Ee waxa weye ficiladan baaba daliil waxay u yihiinba kufrigii baatinka ah bay daliil u yihiinba. Ninka sanab u sujuudahaya ama nebiga Ilaahay la dagaalamahaya ama caayahaya ama musxafkii meel qurana ku tuurahaya ama ku istaagahaya, afcaashaasaa waxay daliil u tahay zawaalul iimaan wey, iimaankiis inuu zuulay oo acmaalul qalbiya inay meesha ka baxeen bay maarata daliil u tahay. Kitaabkaas buu ku qoray oo asalaatu wa xukmu taarika. Wa mitluhum waxaa la mid ah man tabayana lahu alxaqu, yacni duul oo xaqii u caddaaday, faraddahu radiyey, wactaqada rumeeyey khilaafahu khilaafkiisa rumeeyey, bita'wiil baatil, ta'wiil qaldan macnaha ku rumeeyey oo min tadyiini shaydaani shaydaan ku qurxiyey, ka sabaiyati, macnaha dad baa gaaloobaya, gaalnimadaasna waxay moodayaan inay daliil u haystaan oo ku saxan yihiin, oo hadhow adilay la imaanayaan oo waxbay isku dayayaan inay sheegaan. Marka waxa weeye ta'wiil baatil ah oo shaydaan u qurxiyey bay la imaanayaan, ka sabaiyati, qoladii sabaiyada la oran jiroo kale oo qarnul awal soo baxday khilaafadii Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, aladiina ictaqaduu kuwii rumeeyey biuluuhiyati ilaahnimada Caliyin radia allahu canhu, faxaraqahum uu gubay markaa Cali wa amhaalahum iyo iyaga kuwii la mid oo dhan, kal baatiniyati kuwa baatiniyada ah maarata yani kufriga qalbiga haysta oo macnaha rumaysan bini aadam maarata ilaahnimo gaaray oo kale iyo rumaysan. Walismaaciiliyati, ismaaciiliyada lafteeda min albaatiniya weeye, oo waxay rumaysan yihiin shareecadii Nebi Maxamed in la nasakhay oo shareecadii Maxamed bin Ismaaciil inay shaqaynayso. Walquraabiyati, kuwii maarata quraabiyada ahaayoo Jibriil baa qaldamay, shareecada Cali baa loo waday markaas Maxamed siiyey rumaysan. Wakayruhum iyo keyrkoodba min alkafarati annaatiqiin bishahaatayn, kafaradii ku hadlaysay ashaadada, azaacimiina sheegaya annahum cala aliimaani saxiix inay haystaan ku murmaayey oo ku doodahayay wey. Marka dadka noocaasoo kale ah oo hadduu qofku ta'wiil ku qaldan yahay oo isla fiican yahay laakiin kufri ku jiro sariix ah, sida hadda ninka nebinimada Nebi Maxamed ka shakisan oo Maxamed bin Ismaaciil baa nebi ah rumaysan, ama Nebi Maxamed nebi ma ahaynba looguma talagelinba Cali baa iska lahaa rumaysan, oo wax adilo looga dhigay, macnaha dadka noocaasoo kale ah waa iska nooc min atakdiib weeye.
Kufri takdiibka lagu daraa. Xataa hadduu khamrada keliya yidhahdo waa xalaal oo ictiqaadiya inay xalaal tahay khamradii oo xukunka lagu dilo, waa kaafir, kaafir oo kufri takdiib buu ku jiraa. Wuxuu beeninayaa nusuustii ka hadlaysay khamrada xarimaysa. Kan dhiigga banaysanaya waxa weeye sidoo kale wey, aayadihii oo dhiigga lagu xarimayey, mu'miniinta dhiiggooda lagu xarimayey buu banaysanayaa macnaha, oo inkiraya, waa radinayaa, nooc mina takdiib baa lagu daraa macnaha. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin macnaha ictiqaadka aslul iimaanka iyo furuucda. Waxay ku kala duwan yihiin furuucda waa wax laga jaahil noqon karo oo qofku isla saxsanaan karo oo markaa laguma gaalaysiiyo. Markii laakiin xujadii lagu ogo oo arrinta inay xaq tahay loo caddeeyo, wixii ka dambeeya wey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.